Sirtaa inoo sheegin, sirtaa inaga faafin, sirtaa inaga faafin.
Marka waa yeelada, marka kor baan uga baxaya. Marka arrimaha markaynu eegno Puntland maanta waynu aragnaa dee aragtida deegaanka u taalla, iyadu way iska caddaysatay in dadkiina laba loo kala qaybiyo, deegaankiina la kala qaybiyo, qaybta kalena ay ku goodiso ciidan iyo awood baan ku caburinaynaa. Oo maanta aanu arkayno meeshii baran in dugsiyo ciidan laga furayo, ciidamo laga keenay gobolka Mudug iyo kuwo laga keenay Nugaal laga keenay lagu tababarayo, Dhahar aynu aragno oo deegaanka culays aad u badan oo ciidan lagu hayo, iyadoo looga dan leeyahay cabsigelin iyo caburin. Taasi mar walba oo ay arrinkaa Puntland ku kacaysa innaga faa'iida inoo tahay. Mar walba oo ay dadka reer Sanaag qaybna rabta inay Somaliland u gacan geliso, qaybna iyadoo xukunta, innaga faa'iida inoo tahay. Innaga marka mambarka siyaasadeed marka la eego, cidda ugu badan ee maanta rajada ugu badan deegaanka ka qabta waa innaga. Puntland rajadeedu waa gabaabsi, Somaliland rajadeedu waa gabaabsi. Istaraatiijiyadaasi saynu uga faa'iidaysanaa innaga inagu xidhantahay maamulkeena. Inaad reer waa idinku dheeriyay, dad fara badan baa saaran, waa idiin soo koobaya, raalli ahaada.
War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Abwaanow, xagee ka soo jeeda adigu?
Waxaan ka soo jeedaa magaalada la dhaho Laascaanood.
Haye.
Aad baan idiin salaamaya.
Haye, ku soco bal. Waa lagu ogaan doonaa.
Anuu saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waa qodobaad cabaaraan dhegaysanayo Buur Madow hadalkiisii.
Haye.
Qodobna waa qodobka nimanka Maxamed Harti.
Haye.
Qodobna waa siyaasadda maanta cidda jaanjaamaysa oo Ciro iyo ninka la dhaho Deni wareerinaysa.
Waay.
Maxamed Hartaan ku horeynayaa, anugu aada uguma mashquulo oo Soomaalidu berigii hore keed waxay ka dhigan jirtay waxaasha la dhaho suugaanta ama gabayada ama heesaha.
Waay.
Allah u naxariistee Biddo Faarax Gaas laba gabay uu ka tegey ayaan isku qanciyaado haddeer ilaa 100kii sano kusii dhowdhowbade muddo dheer maray. 50.
Waay. Mid kamida kusoo dhufo bal, ku dhufo si aan u fahno.
Labada mid walba kelmadan ka soo qaadanaya. Mid wuxuu ahaa majeerteen tabca layla helo way rabeen oo tamootile ku tiigaali maayo iyaga si ula tooban haddiise ay tacshiiradii dhacdo oo taagyaruhu ciiramo nin loo tudhaanhay anay tayda noqotaa maalintaa tabcay la doonayeen Dhulbahante.
Waa 100 sano ka hor.
Haa, iyagoo cadow ishaya inay tabceeyaan.
Waay, waa adiga 70 60 sano ka hor baa gobaygaa la tiriyey.
Maya, maya, waa dagaalkii haya wey, dagaalkii haya.
Waa la tiriyey. Waa haya. Eeg, midna wuxuu ahaa iyadoo dagaal loo ballamay labada beelooda birtoo dheregtay maydkoo batay biyo oday joogto majeerteenku waatuu ka baxay badhaha Daarood wuxuu baaqay mooye cidlay nagaga baydheen inay cadowga kuu soo barxaan kama bakhaylaane inaan fiqibahdii laga jirnay nugu bishaaray.
Waay.
Maantana cadowgay soo barxiyeen maalintaa maantana soo barxayeen. Marka anugu kuma mashquula.
Berigaan hubka ka iibinayeen.
Waay.
Yaa.
Berigaan hubka ka iibinayeen dagaalkii haya.
Ha, haya iyo ma waa sagaashanadii da haya keliya maayo kun dagaal baa dhacay.
Waay.
Maya.
Ku soco abwaan, ku soco abwaan. Maasha Allah, war abwaanka.
Markaas dee taariikhda saa u dhigan inaan maanta calaacalo maalintaas saaba iyadaa siyaasadii ooloo dhalasho lagu dagaalamayo ay cadowgii dhabar jebinayeen. Gow.
Waay.
Tiyo siyaasad kusii kordhayna maxaad moodi?
Waay.
Iyaga halkaasaan kaga tegayaa dee ku tigaali maayo. Maantana gabayaan tiriyaa waxaa ku jiray hilbamara siyaasadii iyo hartaan kula wadaagaaye hawiya iga dhowdani hadduu noco hankaygii.
Allahuma salli calaa Maxamed. Allahuma salli calaa Allahuma salli calaa Maxamed.
Waa
Ku celi, ku celi, dagawayga noo dhamaystir. Abwaan.
ايش على
Gabaygu waa gabay dheer oo ma dheere, waa gabay kooban ee hogaanka firdhiya haddaan idin hoga tusaaleeyo hal adayga iyo geesinimo hibaba loo siiyey hadafkii lagu ballamay haar ma ka caddeeyey hanaankii dowladnimo heel ma wada keenay hareeraha kuwii haystayow hihima kaa raacay.
Waay, hima kaa raacday. Waay.
Ahaa, oo lahaa dee ama Hargeysa ama Garoowe.
Haye, haye.
Hilbamada siyaasadi iyo hartaan kula wadaagaye war hawiya iga dhow Deni hadduu noco hankaygii.
Absolutely.
Alla waxaan u naqay waa bulshada haybta igu raacdaa hanaankii dowladnimo iyo curatay hoobaan horor hunguri jiitay iyo nin xumiyuu lumin hankii niya hareeraha ka joogsada waa midaan barbaar iilka ugu hoynin.
Waay.
Absolutely.
Marka inadeer
Leega midhaha man la yaabay waaweynaanta war abwaan waaba absolute. Haye.
Nin weyn oo abwaankaas.
Maya, aad bay idii garan. Hadhow waa TikTokayga baadhaysaan, markaasaad i garanaysaan. SSC meel fog baan kala imi.
Hay.
Codkaaga waa garanaya, codkaaga.
Waqooyi baridhe, waqooyi baridhe, isweynin ka gurnay.
May, inaadeer, waqooyi bari SSC baa dhashay. SSC haddaan lasoo meel fog laga keenin, waqooyi ma dhalateen.
Hay.
Ninka codkiisa waa garanaya, codkiisa waa garanaya abwaankaas.
Calanka ciyaarayo oo lagu caweynayo ninka maanta cagagoynaya cadowga taageer caqligaab siyaasiya iyo calaqa liitaaca shisheeye uu soo sido ciidda lagu tuuray. Wuxuu caabudaa waa hungure, ceebna kama maarmo, caanna wuxuu ku yahay midnimo wuu ka cararaa.
Waay.
Cagbanaanta Buuhoodle tan iyo Ceelaayo, Cerigaabo iyo Taleex iyo cidhifka Lascano calankaa la suray waa midaan cid igu kaalmayn.
Faarax Cali Nuur miya? Faarax Cali Nuur miya?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, abwaan Faarax Cali Nuur, aad baan kuu salaamay. Cabdirasaaq Garyare weeye, Cabdirasaaq Xaaji Garyare weeye.
Haa, aad baa kuu salaa ku garta.
Wad, wad inaad wad, kuwad, kuwad.
Waa midaan cid igu kaalmayn. Caadilkii cadadkii Qur-aanka curadaan u laasay oo rag baan ciidda ugu awday cadadkii Qur-aanka iyo Maxamed iyo markii caadil laga reebo wax kastaba ka culus oo caalamkaba yaal, ninna anaan cambaarayn oo caayin sharaftiisa cindigayga kii weerara oo cadowga kaalmeeya, codkar caaqil iyo garaad cayn kastuu yahay, sharcigan ciqaab uga dhigin layna caban maayo.
Layn caban maayo. Allahuma salli.
Nin weynow, nin weynow, nin weynow, ninkaasi Faarax Cali Nuur waa ninkii heesaha Khaatimo iyo waa nink waxay walaalayeen ninka la yidhaahdo garaad, ninka la yidhahdo waxay walaalayihiin garaad
Afayeenkii hore Cabdikariin Cali Nuur, wakiil garaad
Cabdikariin Cali Nuur buu walaalayay, Cabdikariin Cali Nuur buu walaalayay, Cabdikariin afayeenka hore.
Allahuma salli calaa Muxamed.
Waa ninkii halgamaaga ahaa ninkan, waa ninkii halgamaaga ahaa.
Ninkan aan idinla hadlayaa waa ninkii afkaab gabaygiisa uu ka qiiroonayay.
Cabdikariin garaad laakiin abwaan Faaraxow Garaadka, abwaan Faaraxow, garaadka maxaa wadada ugu soo leexin weyday? Garaadka mucaarad buu hadda noqday.
War waa isku waa isma waa sheegtaan Waa wada hadlaan bee soco.
Waxbaan kuu sheegaya. Garaadku sidiisaba qofku garaadku saamayn buu ku hadlayo beesha. Waaryaan waxay ka midaysan tahay SSC inayan ciirin, waqooyi barina ayan ciirin kowdhe.
Waay.
Shaksi markaa dee afkiisa iyo moobilkiisa isagaa markii, laakiin haddii qabiilkii intiisa qarankii wada socdo.
Laakiin dee title baad u xambaarsan soo maaha? Soo titleka reerku tahay.
Dee teetalkii hadduu qofku la leexdo oo markaa mucaaradnimo sameeyo, dee in qabiilkii la mideeyo unbaa ka xaas.
Waayahay, ku soco, ku soco abwaan, waaye halkaas aad dhamaysay wallaahi, ku soco, ku soco. Haye, ma dhegaysatay Boqor Buur Madow? Ma dhegaysatay iyo Juxa?
Boqor Muur Madow baan idinka soo socdaa. Markaa beri dhexdaasaan gabay tiriyey, Sanaa ka hadlayo, gabay badan baan Sanaa kaga hadlay. Markaa niman yahow, gabaygaasaa wuxuu ka mid ahaa kelmadaha ku jiray Warsangeli iyo Dhulbahantee u kala qaybsan.
Waay.
Sugaan markaan soo bandhigo cadow ku saarayo, samadaa Ilaah ka aqbalaa oo ii sadburiyaa, saacado ijaabala jiro waa la saxayaa.
Waay.
Raggii qoriga markaan sawdka dhiilada la diro oo dunida saameeyo sidii la arki jiray, raggii qoriga saarnaa shilkaha suuga ololaya, jamaahiirta sawdkaan u diro saacadaan sugin.
Waay.
Sool soo safaynaya Sanaag, cududa aan saarno, ragalaha iyo weerka galay soodhka aan gelino, sagaarada la dubay yayo noqon wiilashii suuqa lagu togtay.
Waay.
Warsangelina sawdkaan u diro siigayuu aragti baayo iyo xadeed buu hadeer suurad adhi siyaasado isdhaafiyo waxbaa saaqay madaxooda, siglankii Hargeysiyo warbay kala sugayaan.
Waay.
Warsanaag iyo dhankaa waxaa ka jira waad la socotaan, suntii baan qarxina taabashaa keebku sugaya ee sarlada ka kaca.
Runtii baan Qarxine taabashuu keebku sugaya. Oh my God. Oh.
Ee sarlada ka kaca reebtona way ga sirirteen. Marka waxaasoo hadala waxaan uga socday.
Arkari maxaa wada xigmadda? Haye.
Buur Madow, Buur Madow, Buur Madow soo noqo.
Yaa keebku sugaya? Haye.
Buur Madow, Buur Madow soo noqo, Buur Faaraxow.
Buur Madow baan uga socdaa niyo. Horta nabarku wuu hadhaa, xabaduna way hadhaa, laakiin ereyga xuni ma hadho.
Waay.
Ereygaas anu caawa waan ka seexan waaye weligay hadda ayaa ma soo jeedin ereyga Buur Madow baan ka seexan waaye.
Ee ahaa macnihii gabdhaha iyo
100 sano oo dambe, 100 sano oo dambe wiilka Warsangeli kama kaftamayo.
Kama kaftamayo.
Kumunti inuu qoro mooye.
Absolute.
Kumunti inuu qoro mooye, wiilka Warsangelina ma rabo inuu sharaftiisa iyo cindigiisa difaaco. Aduu kula yaabaya haddaad gole ugu tagtid ama la sheekaysid ya.
Aad iyo aad.
Absolute.
Aad iyo aad. Haye.
30 kilomitir baa ciidankii waqooyi bari oo Dhulbahanta.
Abwaan, abwaan, fiiri abwaan, halka aan su-aalkaa weydiiyo, maadaama aad abwaan tahay, abwaanadu dadka way ka horeeyaan, way ka maskax badan yihiin. Waxaan Warsangeligu caydan inagu mar horeynu ka dagaalami lahayn, boqolaal waxaasoo dhanna waa lagu sameeyey. Waxay la diiri laayihiin ma kalluunka, baalka kalluunka inagu ilan kalluunka ma cunay, ma baalka kalluunka keeni
May, kalluun maaha. Waa taariikh 200 oo sano hadeer ka badan oo Warsangeli heerkan maanta uu marayo baa abwaano hore uga hadleen. Sayid Cabdullahi Xasan baa ka hadlay. Qofkuna taariikhduna maaha wax beena lagama sheego, abwaaniintuna sideedaba wax beena ma sheegto, waxay aragtay sheegtay. Abwaan buunaa Sayid Cabdullahi Xasan. Wuxuu yidhi hamuunan go-an iyo hunguri lala hadaaqaayo, hambo iyo halow la leefayo, Warsangeligu haybtuu yahay iyo habar dugaag baa hungurigu maalintaa ku tilmaamay weli ku jiraan, marna Boosaa soo aadayaan, marna Hargeysa. Hadda ma fahante? Maxamed Siyaad Barrena wuxuu yidhi waa 31-ka, mushaharna ma kordhiyo Warsangeli, mushaharna ma dhibo bisha 31-ka. Bilkaws anigu waan ku wareeray Dhulbahante maalintan gabaygu afgaab lahaa dhiig bay ku xoroobaysaa uu ka qiiroonayay aan tirinayay. Waxay soo wacay laba nin oo ninayna Kaahin yahay, nina Dhulbahante yahay. 100,000 qaadaa laygu yiri, Dhulbahantena guubabada ka da ilaahay intaa taqaan. Kowdhe geed hoostiisaan fadhiyay baa ilaahay ugu afkay qalalaas. Axmed Garaash baa casarkii soo wacay, markaasuu noo lambar igu soo wacay. Markaasaan waxaan mooday nimankii Al-Shabaabta la sheegi jiray oo odayaashan ii soo direen, waa ka qaban waay. Hadhow baa odaygii igu soo celiyo samanaynkayga soo wacay, maxaa lambarkayga qaban weyday? Markaas adeer nimankaas hayso gabayga Dhulbahanta waa ku guulaysanaya, hargab xunna waaye, dhakhtarka kaale waa ku daweynaya.
Gabayga noo tiri adeero.
Gabaygaa noo korma.
Gabaygaasi gabayga garnaqsi Puntland iyo guubaabo Dhulbahantu ah, waa gabayga afgaabba oo hinta ka keen, waa annaga YouTube markaasaan dhinac taagana in dhoweyd ma gelin maansadii gurada dheereed waa kaan ka gaabsaday markii la iska duuga.
Horta horta halkaas Intaada gaarin horta aan ku qabto, ma siyaasad maanta aan joogno mise siyaasad Ninka odayga hadaladii buu isku qalday, wax hadda socdo mise wax shalay dhacay?
Guubaabo ahaa gabaygani, siyaasad maaha.
War naga tag.
War ninka naga saarniyo.
War naga tag.
Kan ninka nin weyn oo ninka
Waxaan waa nin ku soco, ku soco abwaan, waa ku soco, tuuraya tuuraya, ku soco abwaan, ma
Naga sawirna xaalad baa ku dhacday, wuxuu naf male.
In dhoweyd ma gelin maansadii gurada dheereed, waataan ka gaabsaday markii la iska gudub yaacay. Ha yeeshee ninkii garanayaan godob u taabtaa Garaash iyo Siciidow, waxaan idin garwaaqsiiyey guudka lagama keenine Puntland talaan ugu garaadaynay. Boqor iyo garaad iyo islaam baa gooyey taladeeda, gadhgeydh iyo khiyaar baa rakibay garasho dheeraa. Gaadh cadow inay noqoto baa loo gardaadsaday, inay gobolkii Sool bixisay oo tiiba laga guuray, dhalashadii la kala goostay oo la isba garan waayey, inay gumaca liishaamayso oo ay galabta duulayso. Labadaa midkaad garufshaan goboday taabta.
Allahumma salli ala
Shanta gobol baa lagu dhisay. Wax Dhulbahante aan gaar u orogooni ugu sheegay goodiga Taleex iyo Gambare, Gedafta Sii Xawle, Godaalo, Carooley, gobolka Laascaano, Guddoonlaawe, Gaallagudhal iyo Guda Nugaaleed, goodiga Sanaag, Xudun, goofka Boocame, Goob iyo Marqaan ilaa guriga Buuhoodle, Gudban dheerarantaa waynu hadal ku gaadha.
Absolutely, waaye.
Nin garaan cunaa talada wuu kaa gagabiyaaye, inaan ku mucalliishaam, inaan galabta duulayno iyo inaan gunnimo qaybno gadani ciideenna, labadaa midkaad garufshaan gobada ii taabta.
Gobada ii taabta, waaye.
Gurmo go-aana maahinoo hartaan garab wadaagnaa Daaroodka gaanka ayaan gelin maqnaadeena gabadhow ninkeedii goo galabta loo sheegay oo dhowr gurbooda iyo carruur joogto garabkeeda oo ninay habeen ula gasho iyo gacal malaynaynin oo shalay gambada xoortay baad guur ka sugaysaan. War nin garaan cunaa talada wuu kaa gagabiyaa, inaan ku mucalliishaam, inaan galabta duulayno, labadaa midkaad garufshaan gobada ii taabta.
Gobada ii taabta.
Hadda taariikhda guunkaa reerka kale wuu gaananaan jiray, geeliisa lama qaadi jirin maalin la iskale godmadow miyay wada galeen wiilashan go'a u tuurayo mise gacanta niman horsadaan goobayaa weli. War nin garaan cunaa taladu waa kaa gagabayaa, inaan ku macalliishaamayno oo galabta duulayno iyo inaan gunimo qaybno gadani ciideenna, labadaa midkaad garufshaan gobada ii taabta.
Gobada ii taabta.
Reeraha inaan kala guraa igu garweeyaan, ugaadhyahanku wuu gamaysanaa dhowr guyoo tegay, geyiga ugu weyn baa arliga guula ku abuuray. Gurmadkoodu wuxuu gubi karaa 10,000 oo gaas gelin keliya bay qaban karaan. Gaali iyo islaan waa niman dareen gaaban aan gilgilanayna, gacalow martoos ceebta waa lagu gumobaa.
Ceebta waa lagu guma waay.
Cumar Wacays Godaal iyo Xadhaadh gebi ha moodeen reer Jaamac goob waa lahaa maalin laysgolo magacooda kama guuri jirin gaydha direed sidiisa ay garaanka u cuneen gubay warkoodii iyo gacalow ka baxaa ceebta waa lagu gumooba.
Lagu gumooba.
Ugaasyana galbeed bay haddeer gacan ka dhiibeen gallaydii iyo hadhuudhkay gugoo da'aya moodeen garow waa ka dhow meeshaa sii gurtamaysa.
Meeshaa sii gurdaysa.
War gacalow ka baxa.
Alla ilahay inaad abwaan tahay, alla ilahay inaad abwaan tahay. Waxaan ku caddaynayaa xarafkaad ka bilowday buu ku socdaa. Ga hadduu ka bilowday gaaduu ku dhamaanaya, hadduu caa
Nimankii garaadka u ahaa gebi ahaanteenba garan waayey oo bahar same waan ka gaabsaday gol banaan istaag Maxamed oo waa 10 gallaysa. Garaadkuna Saaxdheer buu fadhiyey, ciidankuna Somaliland bu.
Haay haay haay. Waay.
Cabdi Garaad inuu soo guntaday galowgu ii sheeg laba baabuur bay berigaa la baxeen sidii roobka faacoonayay gabaxla muujiyeen sii gardaadsha inamada dhaqsaa geelu dhalaya.
Geelu dhalaya.
Guuleed Garaadow intaad gabilaya aadaysid gebi nimanka yaalintaa gini ka dhowraysid geed mudhoodka hawd baa ka roon inaad ka goshtaan ee gacalow ka baxa ceebta waa lagu gubo.
Waay.
Anaan kala gurayn caynta sare gacalka ii yaalla waa gobolkii Sool halkaa maanta laga guuray waa magicii guud meeshuu gubayo ido.
Guyo ii doore. Waay.
Haddii aan gantaalaha camiran iyo guluf laheensay nin layska garabsan madhaxumada taaloo guul la wada beegsan ninna inayan ceeb gaaru.